Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta sharaf badan, kusoo dhawaada cashar cusub iyo maanta English vocabulary cusub. Haddaa channelka cusub, subscribe noo sara, casharka noo like gareeya. Ereyada maanta aan qaadan doono, ereyga hore waxa waa ereyga loo yaqaano inspiration. Inspiration. Inspiration means waa dhiirigelin. For example, reading books gives me new inspiration every day. Aqrinta buugta la akhrinayo waxay i siisaa dhiirigelin maalin kasta. Marka ereyga inspiration macnihiisu waa dhiirigelin. Ereyga ku xiga, ereyga labaad, waa ereyga loo yaqaano regulation. Regulation. Regulation means waa shuruuc ama qawaaniin. Regulation, shuruuc ama qawaaniin. Number three waa ereyga loo yaqaano nickname. Nickname. Nickname means waa naynaas. Nickname, naynaas. Lambarka afaraad waa ereyga loo yaqaano preparation. Preparation. Preparation means waa diyaar garow. Number five waa ereyga loo yaqaano disbeliever. Disbeliever means waa gaal. Disbeliever. Someone is disbeliever haddii la yiraahdo, macnihiisu waa gaal. Haddii gaalo badan la tilmaamayo, waxaa leeyahay disbelievers, gaalo. Number six waa ereyga loo yaqaano partnership. Partnership. Partnership means waa wada shaqayn. Teamwork, wada shaqayn. Partnership iyo coordination iyo collaboration waa ereyo isku macno ah. Ereyga toddobaad waa ereyga loo yaqaano weapons. Weapons. Weapons macnaheedu waa hub. Weapons, hub. Ereyga sideeda waa ereyga loo yaqaano terrorists. Terrorists, waxaa jira erey loo yaqaano territory iyo terrorists. Territory waa dhul, halka ereyga terrorists uu yahay argagaxiso. Terrorismna waa argagixisanimo. Marka ereyga terrorists waa argagaxiso. Number nine waa ereyga loo yaqaano migrants. Migrants. Migrants waa muhaajiriin. Migrants, tahriibayaal ama muhaajiriin waxaa loo yaqaanaa migrants. Number 10 waa ereyga loo yaqaano capsize. Capsize. Capsize means waa qalibmid. Inta badan doomaha ayaa lagu tilmaamaa, oo doomaha markii waxa uu ahaa dadkii saarnaa ay la qalibnaan waxaa loo yaqaanaa "the boat is capsized", doontii way qalibmantay. Marka ereyga capsize waa qalibmid. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano ammunition. Ammunition means waa risaas. Ammunition, risaas. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano inauguration. Inauguration. Inauguration means waa caleemasaar. Inauguration, caleemasaar. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano occasion. Occasion. Occasion means waa munaasabad. Occasion, munaasabad. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano cultivate. Cultivate. Cultivate means waa grow, koritaan. To grow something waay, waa koritaan. Cultivate, koritaan. Number 15 waa ereyga loo yaqaano sacrifice. Sacrifice ama sacrifice waa nafurnimo. Sacrifice iyo sacrifice waa nafurnimo. Ereyga 16aad ee ah ereyga ugu dambeeya waa ereyga loo yaqaano tantalize. Tantalize. To tantalize someone haddii la yiraahdo waa daandaansi. Tantalize, daandaansi. Marka haddaa halkan loo soo garto saaxiib, channelka haddaa ku cusub, subscribe noo saar, casharka noo like gareeya si oo meel u gaaro. Like-ta casharka aad ay muhiim ugu tahay. Sidoo kale waxaa sameysaa ereyadana maanta meeshaan aan ku qaadana laba ka mid ah jumla noo geli.